Cidhiidhiga la isku soo cidhiidhiyay, qoomiyadnimada ee hoos la isku soo dhigayo, meel kuma istaagayo. Markaad banaysato dhiigga ninka Axmaarka ama ninka Oromada ama ninka Tigreega ah ee shacabka ee miskiinka adigu kula jooga, markaad banaysato, waxaa ku xigta ka kale ee isku reerkiina aan ahayn ee Soomaaliga inaad banaysato. Marka inaan gebigeenu kor u qaadno maskaxdeena oo bini'aadanimada aan qiimayno. Bini'aadanimada haddaan qiimayno, innaguna waan cisoobayna haddii aan yidhahdo. Deegaankeenna inaan lagu qabsano iyo inaan maamulkiisa u madax bannaanaano iyo waxay ku xidhan tahay innaga kartida dadka inaan layna ku xidhna, innaga kartideena, hal adeegeena iyo hogaaminteena ku xidhan tahay. Dhinaca kale, bulshooyinka adduunka ugu dhaqanka adag bay Soomaalidu ka mid tahay, ugu dhaqanka adag. Iska daa in gobolkooda inta la yimaado dhaqankooda la bedelee, Minnesota iyo meelaha ay tagaan iyo dhaqankii cadaankii inay bedelaan ay ku dhow yihiin. Yurub oo dhan waxa geeyey xijaabka iyo waxaan geeyey waa Soomaali baa ee meesha geeyey. Bulsho dhaqan adag baynu nahay. Marka dadka inoo yimaada inaan saamayno oo dhaqankeena qaataan oo inaga nala noolaadaan oo aynu soo dhoweyno, waxayna keenaysaa inaynu sii xoogayso, inaynu sii ballaaran bay keenaysaa, inaynu inagu milmayno ma keenaysaa qabaano. Marka in shacabka qoomiyadaha kale ah ee waddanka inagula noola si ixtiraam iyo nabadgelyo aan deegaankeena inay ku noolaa aan u ogolaano. Muwaadin ahaanna qof walba oo Etoobiyaana oo waddanka ku nool xaq wuxuu u leeyahay meesha kol haddii waddankii aynu ka tirsannahay, Itoobiyana waddankii yahay, muwaadin meeshuu rabo inuu ku noolaado, ka ganacsado, ka safro, loma diidi karo. Kol in waddankii lagu isku jiro hal arko inta ka horeysa qawaaniinta iyo dastuurka iyo constitution u yaalla taasuu tilmaamaya. Haddaynaan taa ixtiraamin, inagu meel lama gaarino. Halisa inaguma aha innaga. Dhaqaalaha inaan laga badsan innaga ku xiran tahay. Dhaqaalaha inaan si fiican u maamulano, dadkeena dibadaha jooga diaspora aan soo celino, shacabka inuu gudaha kusoo waxba maaragtay kolka laga keenay iyo Canada aan iska joojino oo inagu aan banaanka isu soo taagno xaqiina maya aan idhaahno, wixii khaldan wixii saxan aan qaadano, innaga ku xiran tahay. Ictinaada muujinaysaa cidda ku haysata ama cidda ka carcarayso adeegeeda ma muujinayso. Marka in arrimahaas faraha badan aan kulliga ka taxadarno, isku duubnaano, midnimo Soomaaliya oo nidhaahno waxan waa khalad, tan ma yeelin aan nidhaahno, laakiin aynaan cadaawad aynaan u kicin oo aynaan noqon dad maaragtay xaabo oo la adeegsanayo sidii dhacday 3dii sano u dambeysay oo colaad iyago ayna lahaan afkeeda loo gelinay. Inaan taa ka shaqeynaa muhiima. Iyadoo kale sidaa sheegay waddanka iyo Itoobiyana inaynu aynu qayb ka noqono, maadaama nahay aynu gees ballaaran degan, haddii uu si dimuqraadiya ku wada joogay naga waxaa inoo dana waddankan oo dimuqraadiya oo nabadgelya oo cadaalada inaan xaqiina ku dhex raadsano oo ku wadano. Taasna inaan doonayo aagani waa aag Al-Shabaab ka shaqaysiiyo, dhulkan Soomaalidu degan tahay waa halis badan baa ka jirta iyo isbalaarsi Soomaaliyeed baa jirtay. Waxaa inta annagaa iska ilaalina Shabaab, annagaa la dagaalana, cid kale maaragtay ma difaacdo. Xadka intaa dheer waxaa ammaankiisa ilaaliya waa Soomaali. Xaqa annaga waxaan ku qaadanaa si dimuqraadiya xaqa inaan idhaahno ama shirar qabaa'il cidda abaabusha ama maaragtay magacyo qabiil cidda isku abaabusha ee urur siyaasadeed ee ku samaysata, haba yaraatee ummadda Soomaaliyeed u dan ma aha baan qabaanu. Lagana leexan maayo, runtaa loo sheegi, waa la hor istaagi. Runtaa loo sheegi. Cid ka muwaadinsan waddanka ma jirto. Nin waliba deegaanka wuu ku dhashay, wuu u rafaaday, wuu dhibaatooday. Kaa u dhibaatooday laftigiisu duruufihii markaa jiray yaa ku kalifay, qalbuu ka dhibaatooday laftigiisu, qalbuu ka dhibaatooday. Halkan uu joogay wixii dhibaato ku socday iyo wixii dhibaato arkay, habeen walba ninka arkayay ee xanuunsanaya isaga weyn. Marka laba darajo isu samayn mayno oo qof isagu masiirka ummadda gacanta ku haya iyo ku aan ku hayn ma noqon doono. Waxaa weeye nin walba si xora inuu ra'yigiisa u qaato, magacyo qabiil aanan ku halgamin, magac Soomaaliyeed iyo fikir haddii lagu kala duwan yahay in lagu kala duwanaado waa okay, dhibaato malaha, laakiin inaan taa aan ka shaqeyno ko weeyaan. Arrimaha la xiriira shirarka qabaa'ilka ee la abaabulayo, shirarka qabaa'ilku ee la samaynayo meel inoo gaarsiinaya waa ognahay. Waxayna sii ba'an tahay marka ay noqdaan shirarba totally aan xiriir la lahayn deegaanka. Taana way iska sii ba'an tahay. Marka hore dhexdeenna ayaan ahaynba dadka deegaanka degan 11-ka gobol inay qabiil isku abaabulaan sax ma aha, mana fiicna. Waa inaan ka hortagna, waa inaan la dagaalamnaa. Iyadoo taasi dhib tahay ayaa haddana dhib labaad waxay noqonaysaaba markay shirarkaasi noqdaan kuwo jaararka laga soo abaabulayo, taasna halis kaleeta ay leedahay. Oo annagii baa isku annagii baa.
Waxaan meelay maraan iyo waxay rabaan oo dhan ay ku hadli karaan yaana soo gaartay. Taa laftirkeeda qofka bani aadamka waxa ugu horeeya ee asagu inuu hela ay xaq tahay waxa weeye inuu asaga naftiisa horta wuxuu doono ku hadli karo. Hadday qalad tahayna waa laga saxayaa, hadday sax tahayna waa lala qaadanaya.
Qofka waa inuu xurriyaddiisii koowaad inuu helo yaa wax walba ka muhiimsan. Taas ayaa anagu ku neefsannay, ku raaxaysanay, aad baan ugu faraxsannahay, waan soo dhaweynaynaa isbeddelkaasi. Gacanta midigta ayaana ka taagannahay. Waxaanaan taageeraynin oon aad uga soo horjeedno shirweynooyin la qabto oo qaab qabiiliga loo qabto oo Soomaali lagu kala qaybqaybiyo, reer hebel iyo reer fulaan iyo reer kadaa la yidhaahdo. Dhalashadii aynaan waqtigeeda la joogin, dhalashadii markaa laisku nasab sheegto, dad hadeertaan cusub oo had isugu yimid oo nasab iska waraysanaya ma jiro. Dad Soomaaliyeed oo dhaqan leh oo deegaan leh oo isyaqaanaan nahay, in saacaddan aan isku akrinno meel hebel aad ka soo jeedaa iyo reer hebel aad ka soo jeedaa iyo arrimo noocaas oo kaleeta in Soomaaliya lala dhex kaco, aad baan uga hormaadsannahay, aad baan u diidannahay. Taas waan caddaynaynaa. Annagu golaha gobolka Daawa haddaanu nahay, gaar ahaan madaxweynaha deegaanka nagi hadda joogo Mustafe, mahad gaar ahaaneed oo aad u ballaaran oo kalsooni leh ayaan u haynaa. Taasna waxaa weeye waa arrin gaar ahoo gobolkii si gaara ayuu madaxweyne u haybay ka mid tahay. Walaalahanagii Soomaaliyeed oo ka soo haray oo dhanna sidaas oo kaleetaan mahad ballaaran u haynaa. Maxaa yeelay annagu culeys gaara oo annagana saaran baa jira. Qabiilkii meeshii degaan haddaanu nahay, culeys dowladdii ee dhanneed oo diriskanagii ay na saartay, qabaa'ilkii meeshii joogay isku bahaystay, yaa annagu si gaara ugu tiirsan. Soomaalidu dareenkeedii kaco, dowladdanadii dareenkeedii kaco, dalkeedii iyo dowladdeedii iyo shacabkeedii meeshii jooga ay difaacaan waajibkeedii weeye, waajibkeedii bay gudatay. Laakiin annagu mahad baan uga siinaynaa Soomaali ballaaran iyo dowladdeeda joogtaba, mahad ballaaran baan siinaynaa. Taasna kalsoonidaasna waa idin haynaa. Wixii lasoo dhaafay lama rabay, wixii hadda taagan nafteedaaba sidaas oo kaleeta ah. Liibaan nafteeda ku dar maca Liibaantii iyo Daawa waa isku mid, waa laba wey. Markeeda hore haddeertaana laba gobol bay noqon maahan, duruuf ahaan waa isku gobol weeye, duruuftii wayna wada haysaa. Arrintaasi taas dal ahaan, dad ahaan waxaad u gurman laheedeen ood mudnaan oo shacabkaas lala dul taagnaan lahaa. Inkii oo dhan baa ka xiran oo kililkiis kaloo dhan buu ka xiran yahay. Agana muddadii laisku halleyn kara ma aha. Laba muddadood baa markii hore loogu talagalay Daawo in la saaro oo marka Wiilame la yidhaahdo iyo midaan kaleeto hadda yar la sameeyo oo Gaalo la yidhaahdo weeye. Labadaas wadan waa codsanaynaa, wixii kililka ku aadan iyo wixii federaalka ku aadanba inaad lagu soo helo kililka intiisa kale ayaan aad u codsanaynaa. Dareenkanaga halkaas aad ugu wajahsan yahay. Markaana xag markaana ka fog oo markaan koonaha xiga dadka barakacayaasha naftirkooda in markaan loo kaco oo loo gurmado oo la taakuleeyo oo waxbarashadoodii kala kacday iyo guryahooda ay ka kaceen oo dhibaato ay kala kulmeen xagga biyo la'aanta, xagga raashinka, wax walba ay aad ugu dhibaataysan yihiin baa jirta. Mudnaantaas gaarkana waa leenahay oo taasna dowladdii iyo shacabkii Soomaaliyeed oo meesha fadhiyana waa xusuusinayaa. Waxay iga harayna saaxiibadeydaan uga baxaya. Shirkan shir lagu najaxo, lagu guulaysto, midnimo laga helo, dowladnimo laga helo, isbeddelka lala jaan qaado, kan Itoobiya ka jira iyo kan deegaanka ka jiraba Allah nooga dhigo. Dad iswaafaqo, isku qalbiga Allah naga dhigo. Intaas baan hadalkayga ku soo gunaanadayaa. Wax yaroon anigu ku daray waxaa weeye xagga arrimaha diinta. Arrimaha diintu waa cududii kilixa ee ka jirta bulshadii 100% Islaama ee Soomaaliyeed weeye. Waxaad moodaa iyo dowladda hadda taaganba in xoogaa arrimaha diinta, gaar ahaan culamaauddiinka ee dadkan soo waday oo dadkii dadka wax u bartay ayaka yihiin, dadkii haddana dadkan heerkan soo gaarsiiyey xag dhinac walba ay in xoogaa aad mooday in la gacan bidaxeeyo, culimmadii ay gacan bidax ku jirto. Ka soo qaadi shirweynahan hadda la fadhiyo nafteeda, deegaankii baa laga soo kacay, culamaauddiin baa jirta, gole arrimaha ay gelinin. Waxaa saddex ruux oo hadda xafiiska arrimaha islaamka ayagii isu soo hilqaamay oo shidaalkooda ii kala soo baxay oo shirka fadhiya aad arkaysaa.
Odayaalka keliya wax lama jiraan, culimmadii baa idinka maqan. Xagga diinta xoogaya hoosu dhig baa jira oo ehelkii aan tabaynaa jira. Xibin ka midaan baan ahay anigu naftayda oo daawana ka soo jeeday. Maxaa yeelay hay'ad kasta, hadday boolis tahay, hadday xeer ilaalinta tahay, hadday maxkamadda shareecada tahay, maamulka heerarkiisa kala duwan hadday tahay, waa la qiimeeyey, waa la shiriyey, cod baa laga qaaday, cid dhaliishan, cid aan dhaliil lahayn, wixii oo dhan markii laga saxay baa isbeddel lagu sameeyey. Laakiin xafiiskii golaha arrimaha islaamka min degmo ilaa iyo heer kilil asagoon waxba xuquuqdaa marin baa hal mar la wada rogay. Taasna dhaliishadana waan tirsanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.
Taawo hal qof oo kale waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Waxaan laga hadlin oo xoojin macnaha ka duwana Sheekh Aadan, arrimaha khaaska ah ee u baahan in si gaar looga shiranayo shinta ayaan laga sheegin fadlan. Marka Sheekh Aadan, khaaska marka laga waxaan ka wadaa tabashooyinka gaarka ee gobolka oo kale gaarka ah ee xukuumadda lagala hadli karo, wax guud ee caamka dadka oo dhan wada khuseeya ka hadal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida, madaxweyne ku-xigeenka, afhayeenka, wasiirada, garaadyada, suldaanada, dhammaan ka qaybgalayaal shirka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markii ugu horreysa waxaan aada iyo aada ku faraxsanahay shirkan oo maanta lagu qabtay magaalada Godey, oo runtii oo shirka asaaskiisin yahay wada tashiga, in laga tashto ummad Soomaaliyeed haddii aan nahay marxaladda maanta la taagay inaan ka tashano. Runtii horta xaqiiqadu wax walba bani aadamku waxaa fiican waxii markii hore la soo marin inaad ku noqoto, waxii hadda taaganan inaad qiimayso, waxii kaa horreeyeen inaad fiirisaa wanaagsan. Runtii Itoobiya laba isbeddel baa hadda taagan intii haddan taagannahay. Isbeddelkii koowaad waa 91-dii oo Yurubiyankii dhacay wey. Isbeddelkaas wax yar haddii aan tusaale Soomaali ahaan idinka siiyo, markii isbeddelkaas dhacay Soomaalida Itoobiya haddii aan nahay marxaladee baan taagannahay, sidee baan noqonnay? Isbeddelkaas markii dhacay Soomaalida, maadaama Soomaalida dadna waa dad dalkii ku haray intii dagaaladu socdeen, dadna dadka qaaxooti noqday Soomaali oo galay, dadkii qaaxooti ka soo noqday iyo dadkii oo dhulkii taagnaba markii laisku noqday dad isfahamaynin, kala aragti ayaa la noqday. Arrintaas maxay keentay in meeshii isbeddelka guud Itoobiya Soomaalida sidee baan uga qiib qaadanaa, sidee baan maaragtay ummadnimadeen maaragtay ishabayna meeshii la dhihi lahaa, waxay noqotay in ururo qabiilo inaan sameeyo. Maxaa la sameeyey? 15 urur oo qabiil baa la sameeyey. Wax ismaqlahaya oo qabiilooyinka ma jiraan, wax wada tashanayaan ma jiraan. Dadkii dalka ka soo noqday, dadkii dibadda ka yimid, dadka gudaha joogana isku arageen oo maaragtay 13 madaxweyne marahayo, kililadii kalena waxay marayaan laba madaxweyne. Maadaama arrintaasan ka faa'iidaysanin, arrintii ugu weyn oo keentan ay tahay khilaaf qabiil, khilaaf iyo madaxii xisbiga ay soo jeediyeen ummad Soomaaliyeed dagaal wax la yidhaahdo 50 iyo dhowr sanaan ku jirnay,